Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaal culus oo shalay ka dhacay qeybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay inay Shabeellada Hoose ku dishay xukunsanayaal baxsad ka ahaa sharciga. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kulan ku yeelanaya magaalada Nairobi. Golaha Mustaqbalka oo go-aano ka soo saaraya gogashii ay fidisay xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu wado inuu ambabaxo dalka Itoobiya xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah. Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay wadahadaladii ay ku baaqday dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkooda ay tageen baarlamaanka Yuhuudda. Maamulka degmada Cadale oo walaac ka muujiyey abaar saameysay shacabka ku nool deegaano u dhow magaalada. Iyo Trump oo ka noqday hanjabaad uu horay ugu jeediyey jasiiradda Greenland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeena Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaal culus oo shalay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena subax Cabdicasiis Siciid Beereed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si adag kaga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo weerar culus oo qarxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inuu hambalyo iyo bogaadin u dirayo ciidamada geesiyaasha ah ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, oo uu sheegay inay si nafhurnimo leh u jebiyeen naftood halligayaashii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka gaadmada ah kusoo qaaday magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Sida uu ra-isul wasaaruhu sheegay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in arrintan ay muujinayso dhabar adeega, geesinimada, dhiiranaanta iyo wadaniyadda ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland, kuwaas uu sheegay iyagoo ku jira daruufo adag inay u babacdhigeen la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Uu sheegay inay caqabad ku yihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in ciidamada qaranku iyo kuwa maamulka Jubbaland ay iska caabiyeen weerarkii ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna kaga hortageen feejignaan iyo geesinimo, taasi uu sheegay inay keento in lagu jebiyo halka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo goor sii horreysay iyaguna ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalo xeebeedka Kudhaa ayaa waxay sheegeen inay jebiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaadiid dagaalna ay kaga gubeen dagaalkan, sidoo kalena ay dileen maleeshiya badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Walow dhankooda Al-Shabaab ay guulo ka sheegteen dagaalkan, inkastoo aanay soo bandhigin caddeyn muujinaysa arrinta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay saddex eedeysane oo kamid ahaa xubno horey maxkamadda ciidamada ay ku riday xukun dil ah amaba mid soo qabasho ah. Howlgal oo ay fuliyeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dambiilayaasha lagu dilay waxaa kamid ah Xuseen Maxamed Cabdulle, Maxamed Wadani iyo Shigshigow.
Ciidamadan ayaa horay gobolka Shabeellada Hoose sidan oo kale ugu dilay xubno kale oo cadaalada baxsad ka ahaa. Waxaa xusid mudan in weli la raadinayo xubno kale oo maxkamadda ciidamada ay xukuntay, iyadoo arrintan ay jirtay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka ku nool degmada Yaaq Bariweyne ayaa ku eedeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed in dad shacab ah ay ku dileen Yaaq Bariweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, xili golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay go-aan ka soo saarayaan gogashii ay fidisay xukuumadda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno badan oo ka mid ah mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Golaha Samata Bixinta ayaa soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya. Waxaana la filayaa in shirar gooni gooni ah oo xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay uga arrinsanayaan dhinacyadan ay ku yeeshaan magaalada Nairobi. Shirarkan ayaa la filayaa in ay go'aano toos ah uga gaari doonaan xubnahan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya gogashii ay fidisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 1da bisha Febraayo 2026-ka oo la doonayo in looga hadlo xaaladaha dalka sida arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qalqal wajahaysa. Inkastoo xubno badan oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay saluugeen ereyadii lagu qoray warqaddii casuumaadda oo ay sheegeen in meelaha qaar mugdi ay ku jiraan, haddana xubnaha Golaha Mustaqbalka oo keligood ayaa lagu casuumay shirkaasi, iyadoo ay bannaanka ka joogaan siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo xilal kala duwan horay u soo qabtay, laakiin dowladda Soomaaliya aysan shirkaasi si rasmi ah ugu casuumin. Magaalada Nairobi dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay shirar gaargaara oo ay yeesheen xubnaha mucaaradka ah, shirarkaasi oo go'aano ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey looga soo saaray, iyadoo shirka hadda la qabanqaabinayo la sheegayo inuusan ka duwnaan doonin shirarkii horey u dhacay. Dadka magaalada Nairobi ku sugan ee naloo xaqiijiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubno ka mid ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo weliba xubno ka socda Puntland, iyadoo wafuud hor leh oo shirkan ka qaybgelaya la filayo inay soo gaaraan gudaha magaalada Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo dalka Itoobiya xili dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah. Maxamed Maxamuud Cabdi ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu u safri doono dalka Itoobiya si uu ugu qaybgalo munaasabadda xuska aasaaska ciidamada cirka ee dalkaasi. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayna ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo weliba iskaashiga labada dal ee ka dhexeeya. Itoobiya ayaana weli si cad uga hor iman aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland, iyadoona dhowaan magaalada Muqdisho safar uu ku yimi taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Itoobiya ay ku howlan tahay dhexdhexaadinta khilaafka Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka soo gaaray meeshii ugu xumayda. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in qodobo kale oo dhowr muhiim ay kaga hadli doonaan xaaladda guud ee dalka iyo weliba sidoo kale difaaca midnimada dalka ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la qorsheynaya in uu gaari doono halkaasi, iyagoo markaasina ka wada hadli doono qorshaha ugu muhiimsan midnimada iyo weliba madax banaanida Jamhuuriyadda dalka ee Soomaaliya, taasi oona waqtigan imaanayso xilli dalka xaalad xasaasi ah oo marayo. Ayaana la qorsheynayaa in dhinaca kale diblomaasiyadeed ee dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kale uu sii xoojin doono.
Qaramada Midoobeyna waxay soo dhaweysay wadahadaladii ay ku baaqday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane.
Iyada oo dhowaan war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, garan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gogol loo ku fidiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaas si weyn u soo dhoweeyey beesha caalamka, waxaana ay taageereen in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ka wada hadlaan xaaladda dalka, si gaar arrimaha doorashooyinka dalka. Warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaynu soo dhoweynaynaa ku dhawaaqista dowladda federaalka Soomaaliya ee madasha wadatashiga qaran iyo martiqaadkii u fadhiisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaynu dib u xaqiijinaynaa taageeradeenna ku aadan wadahadal loo dhanyahay oo lagu gaaro is afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin laga wada qayb galo oo daahfuran ka hor inta uusan dhammaan waajibaadka dastuuriga ah bilaha soo aadan. Sidoo kale warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaynu ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka inay si wanaagsan ugu jawaabaan martiqaadka, waxaynu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wax ku ool ah ugu wada qaybgalaan wadahadalada soo socda. Si kastaba, warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la filayo in shir uu kaga furmo magaalada Muqdisho 1da bisha soo aadan ee Febraayo, inkastoo ilaa hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aysan soo saarin war ay kaga jawaabayaan gogasha ay fidisay dowladda.
Markana Jamhuuriyadda gooni isutaaga iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay in wafdi ka socda Somaliland lagu soo dhaweeyay aqalka baarlamaanka Israa'iil. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee telefishinka Somaliland ayaa lagu yiri: wafdi ka socda Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyay aqalka baarlamaanka Israa'iil kadib markii ay martiqaad rasmi ah ka heleen xukuumadda gumeysiga ee Yuhuudda. Tallaabadan ayaa ka mid ah dadaalada diblomaasiyadeed ay Somaliland iyo Yuhuudda ay kor ugu qaadayaan xiriirkooda rasmiga ah, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay maamulka Somaliland. Faahfaahin dheeri ah lagama bixin wafdiga la sheegay in lagu soo dhaweeyey baarlamaanka Yuhuudda. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo dhowaan la isla dhexmarayay warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u safray amaba isu diyaarinayo safar uu ku tago Israa'iil, iyadoo si weyn arrintaasi ay baraha bulshada ugu faaftay ilaa shalay, balse waxaa garab socda qodobo muhiim ah oo aan weli la xaqiijinin. Maamulka degmada Cadale ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen abaar saameysay shacabka deegaanada u dhow magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Xilli abaara aad u xoogan ay ka jiraan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa arrinkaasi waxaa ka qiildhaamiyey maamulka degmada Cadalle, kaasoo ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gurmad la soo gaaraan dadka ku dhaqan degmada Cadalle iyo deegaanada hoos yimaado oo xaalad adag oo dhanka nolosha ee soo wajahday, taasoo loo aaneynayo abaarta ka jirta deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed Keli oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in gurmad lala soo gaaro dadka ku dhaqan degmada Cadalle, taasoo uu sheegay in saameyn ay ku yeelatay abaarta aadka u daran ee ku dhufatay deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay gudoomiyaha degmada Cadalle inay saameyn ku yeelatay xaaladan abaareed ee deegaanadaasi ka jirta dhinaca badda, taasoo uu sheegay in kalluumaysatada sidoo kale ay saameyn xoogan ku yeelatay dabeelo aada u daran oo ka dhacayo badda degmadaasi Cadalle ee uu kalluumaystagayeen kalluumaysatada degmadaasi.
Dadka reer Cadalle waxay ku jiraan xilli ujeedo badana, dhibaato badana, waa dagaal, waa abaar, dad iyo xoolo iyo badba naga haysa. Waxaan rabnaa naga qaada fariin, naga geeya dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe. Dadkan waxay ku jiraan khatar, in la soo gaaro, gacan la siiya reer Cadalle. Aan idin weydiisanayna inaad naga qaadiin fariintaas, naga gaarsiiya dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba. Dadka reer Cadalle xilligan dadka iyo dunyada waa halisay ku jiraan, maca baddiyaa naga abaarsatay, noloshu waa cariiri. Waxaan rajeeyaa inaad ayloobi doonina, muhiimad sii doontiin dadka iyo dunyadii aad daba jooga arrintaas, noloshii cariiri ah.
Si kasta haataba arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli abaar aada u daran ay ka jirto deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, kaasoo saameyn ay ku yeelatay dad iyo dunyo ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhageystayaal waa warbaahinta Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddaan eegno, kadib markii uu la kulmay xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte, Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuusan soo rogi doonin canshuuraha loo qorsheeyay inay dhaqan galaan 1da bisha Febraayo sanadkan 2026. Hadalkan waxa uu ka dhigan yahay dib u gurasho kadib markii Trump uu ku hanjabay inuu canshuur hor leh uu kusoo rogi doono sideed xulafo oo Mareykan ah oo kasoo horjeeda doonistiisa jasiiradda Greenland. Trump ayaa kulankii uu la yeeshay xoghayaha guud ee NATO waxa uu soo dhigay qoraal bartiisa Truth Social, kulankaas oo ku tilmaamay mid waxtar u leh labada dhinac. Waxa uu yiri: "Xalkan haddii la dhammaystiro, waxa uu noqon doonaa mid aada u wanaagsan Mareykanka iyo dhammaan wadamada NATO." Marka laga eego is-afgaradkan, ma hirgelin doono canshuurihii loo qorsheeyay inay dhaqan galaan 1da Febraayo. Wadahadalo dheeraad ah ayaa socda oo ku saabsan mashruucan sida uu ula xiriiro Greenland. Faahfaahin dheeraad ah ayaa la bixin doonaa marka wadahadaladu ay sii socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, ergeyga gaarka ah Steve Witkoff iyo qaar kale oo badan ayaa mas-uul ka noqon doona wadaxaajoodyada labada dhinac, waxayna si toos ah iisoo wargelin doonaan. Waad ku mahadsantihiin sida aad arintan u danayneysaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.